Marka hore halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan Soomaali weyn, intii ka dhiidhinaysay, intii ka xanuunsatay, intii ka samaynaysa baroordiiqda dadkii lagu laayay oo sida foosha xun loogu laayay deegaanka Ceelbaraf, taasoo aan lagu aqoon Soomaalida. Waxaan halkan kala hadlaynaa dowladda federaalka, khaasatan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo dhammaan ciddii qusayso. Waxaan u sheegaynaa in maanta halkan ay ku kulansan tahay bahweynta beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, beeshaasoo cabasho badan iyo tabasho badan hore u qabtay, beeshaasoo tabasho badan hore u qabtay oo waxyeello badan hore loogu geystay dowladnimada. Waxaan maanta ka dhiidhinaynaa dhibaatooyinkii horena loogu geystay iyo midda ugu dambaysa dhacdadahay foosha xun. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, meydkii wuxuu ku jiraa faranjeer, mana la aasi doono ilaa xal loo helo. Xalkaasina uu ka bilaabanayo dadkii laayay dadkan in la soo xidho, sharcigana la soo waafajiyo. Haddaan taas la helin, meydku faranjeerkuu ku jirayaa. Waxaa noogu xigo dhammaan cidda ku matasho khabiilka Xawaadlaha la yidhaah ee ku matasho dowladda federaalka. Haddaad rajo ka qabtaan dowladnimadaas inay sii noolaato oo beeshaani ka mid ahaato, xalka wiilashaanay ku xidhan tahay, xalka wiilashaanay ku xidhan tahay. Hal wiiloo ciidana ka sii mid noqon maayo dowladda kumeelgaarka, mana ku jiri doono dowladda federaalka haddaan loo helin xal. Waa in la soo xidho dadkii dhibaatadan geystay, waa in maxkamadda la soo joojiyo, waa in cadaaladda la helo. Haddaan intaas la helin, qabiilkaani waa tashan doonaa, go'aanna waa qaadan doonaa. Waxaa intaas aan ku daraynaa, masajaan diraynaa qolada ku matasha beeshaan dowladda federaalka, ha yimaadiina gobolka Hiiraan. Haddii ay rajo ka leeyihiin beeshaan inay ku sii naalooto, inay ka mid yihiin dowladda federaalka.
Nahay odayaasha Xawaadle ee waxgaradka ee gobolka Hiiraan, waxaan baaq u jeedinaynaa dhacdadii foosha xumeed oo 10 dhacdo ugu dambayso ka dhacda meesha Ceelbaraf, raggii lagu gumaaday oo loo laasiyay daanyeertii. 10 dhacdoo ka horraysana waa u sabrayni. Laga bilaabo saacaddan haddaan Xawaadlanahay, waxaan qaadannay baaqii laga jeediyey Moqokori oo laga jeediyey Maxaas oo laga jeediyey meesha Buulo Barde oo Jalaaq laga jeediyey 24-ka saac oo Aboorey laga jeediyey. Aan dhammaan Xawaadle meel walba oo jooga dalka hadday tahay iyo hadday dibad tahay kaasaan qaadanay. Annaguna hadda waxaan ka hadlahaynaa xarunta gobolka Hiiraan ugu weyn, waa degmada Beledweynaan ka hadlahaynaa. Waxaan kaloo kuntaas ku dara wiilasha Xawaadle oo mas'uuliyiinta oo siyaasadda ku matala gobolka Hiiraan, khaasatan Xawaadle, hadduu yahay laba xidigle, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay xildhibaan, 24-ka saaco fooda nagu soo hayso gobolkaan ka rabnaa inuu degmada Beledweyne ka soo degaan ka rabnaa. Hortoodna la aasimaa meydka ayadoon xal la gaarin oon Xawaadlanimo aan isugu imaan. Wax meydoo la aasaa ma jiraan. Waxaana ka sugaynaa wixii xala dowladda dhexe. Haddaan ka waynana, annagoo Xawaadlahan tasho doonna haddii Alla waa bilaahi towfiiq.
Dhacdadii ka dhacday wiilashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa ee isteeladii shanta Soomaaliyeed watay oo lagu xasuuqay soonaha Ceelbaraf. Ragga xasuuqay ciidan ma ahayn, gardarray ku dileen, dulanay ku dileen. 11 dhacdoo kalaa ka horraysay oo lagu samaynaya beeshaan ayada ah ciidamadooda. Intaasoo dhacda Xawaadle waa ka aamusay, garasho wayna kama ahayn, aqli xumana kama ahayn, laakiin waxay ahayd warbalukaadiya. Maanta Xawaadle weyne wuxuu isugu yimid goobtan, waa caasimaddii gobolka Hiiraan, annagoo ka hadlayno dhacdadii foosha xumayd 26-kii bishan, maantana bishu ay tahay 28, 2 maalmoodaa ka soo wareegtay. 24-kii saac oo ay qabteen odayaashii dhaqanka ee Tardo, Moqokori, Maxaas, Buulo Burde, Aboorey, caasimaddii oo maanta Beledweyne ah oo gobolka Hiiraan ah. Intaas waxay ka hadleen 24-kay qabteen ayaanu ayiidnay marka koowaad. Marka labaad waxaan leenahay nimanka nagu matala siyaasadda oo federaalka ka mid ah, waxaan rabnaa si deg deg inay ku yimaadiin.
Oo bilaa shuruud ah, hebel baa maqan, heblaha dambayso, midna ka sugi mayno. Waa tii u dambaysay. Hadday rajo ka qabaan magaca iyo masiirkii masabka Xawaadle, ha yimaadeen halkan Beledweyne. Waxaa kaloon ku darayaa, arrimahaasoo dhan waxaa bays u ah meydkiina meeshuu yaallaa. Ilaa intaasu isku timaaddo oo waxgaradkaa ama siyaasi leh ama xildhibaan leh oo beesha ku matalaya, markaan isku naad macal dhaqanka ayaa meydka la aasi doonaa.
Xawaadlaha meeshaan isugu yimid oo isugu yimid xanuunka iyo tacsida iyo meydka faranjeerka ku jira, waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha naga siiyo waxay dhintay. Waana la dhimana, waase la dhima jiray, waana la dhima doonaa, laakiin si foolxumay ku dhinteena samar Allaha naga siiyo, sooma noqon doonaane wixii dhintay samar Allaha naga siiyo. Intaa haddaan ka baxo, meesha aan ka hadlaynaa waa xarunta gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa Beledweyne, khaasatan waa xudunta Xawaadle. Degmooyinkii kale oo dhan oo beeshu deganeed waa laga hadlay, hadalladooda waa dhegaysanayni. Wax aan ku soo kordhinay oo macnole ma leh, adkayn waaye. Waxaan ayidnay go'aanka ay qaateen oo jawaabidda ah oo 42 afarta saaca, 24-ka saacahoo loo qabtay. 24-kaa saacaan wixii tagana la qaybsannay, wixii joogana la sugaynaa. Go'aankeenna waa intaas. Cidan hadda u dhaadanayno iyo cidan u dhaaranayno ma leh, laakiin waxaan ka wada midaysannaha go'aankeenna inaan qaadanno, danteenna iyo dalkeenna iyo diinteennu ay ka badbaaddo. Beri baan waxaan ku shiri jirnay halkan, waxaan dhihi jirnay haddaannu iska xurayno annagu gobolkayna Shabaab, haddaan nahay beesha Xawaadle, gobol kale yaanan ugta saarin. Odayaashaana iskaga hor yimid. Waxaa adkaatay Soomaali waxa loo qabto, sidaanaa naga qabsatay. Dhacdooyin horaa jiray, uur buuxa fiidaa kiciday. Go'aankeenna waa iska midaysan yahay, sidaanoo kalena u soo bandhigi doonnaa. Haddii wax laga qabtona Soomaalina ka mid noqonaynaa, waxna la wadaagaynaa.
Waxa dhacday dhacdo lala yaabo oo dowladda ay samaysay. Haddaysan ka cadaalad samaynin arrintaas, Xawaadle nin walba dhegtaa kor u taagan. Mid maahan, laba maahan, wixii hore meel kasto taleefanaa laysku diray, sabar aan ka muujinno ayaa laysku qanciyey. Tan laakiin mid laga sabri karo ama laga heli karo maaha. Waxaa la rabaa dowladdu inay cadaaladda soo waafajiso. Haddii cadaaladda dowladdu soo waafaji wayso oo mucumaraa xiri kartaa mase Caliyaa hoos ka sii kartaa ay timaado, waxaan tabanaynaa cadaalad darro, waana tasho doonnaa annagoo ah beesha Xawaadle. Odayaashii warramay shalay oo ka warramay gobolka Hiiraan, Jalalaqsi, Buuliburto, Moqokori, meesha la yidhaha Aboorey, Maxaas, intaas ka warramay ayaan hadalkoodii hadduu Allu yidhi 24-kii saacay qabteen ayaan la qabnaa. 24-kaa saac meydku filinjeerow noogu jiro, jawaab cad lagu qanco cadaalad ah hadday dowladdu ay ka imaan wayso, annagu waa tasha doonnaa. Cid kasta waxaan ka rabnaa kuraasta ku matalaan inay talo u yimaadiin meesha la yidhaha gobolka Hiiraan. Xawaadle ayadoo kala raarac lahayn, hadduu mas-uul yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu oday dhaqameed yahay, wax laysku og yahay lagu dhaqaaqo.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo fikirka beesha Xawaadle. Haddaan nahay beesha Xawaadle, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay. Waxay hadalkii ku saabsan yahay dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, beesha Xawaadle waxay sugayaan jawaabtaa ka bixisaan nimankii qaaliga ahaa oo dhallinyarada ahaa oo u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed oo sida foosha xun inta miidiyaha laga duubay loogu laayo deegaanka Ceelbaraf oo lagu xadgudbay ayay beeshan halkan iskugu timid. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa jawaab arrintaa ku filan inaan ka helno. La soo taago maxkamadda iyo sharciga la soo taago dadkii saas u xadgudbay in sharciga maxkamadda la keeno. Waxaa la yidhi hadda ka hor ninaa qowsaar ahaan jir loo raaci jira. Maalin dambe waxaa dhintay qowsaar kale. Marka loodii maalintii ma raacin. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaan ogaanayaa maanta si qowsaar loo duugo. Qowsaar si loo duugo aan ogaanayaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ogaanaynaa tilaabta ay ka qaado wiilashii sida xun loogu shoorfalay, tilaabta ka qaadaan ogaanaynaa. Ragga nagu matalo dowladda Soomaaliya oo beesha Xawaadle ku matalo, waxaan ka rabnaa inay yimaadaan magaalada gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne.
Meesha meydka yaal inay yimaadaan rabnaa. Meydka Xawaadle wuxuu go'aan ku gaaray inaan la duugaynin ilaa dowladda ay jawaab ku bixiso.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.